Howlgal ballaaran oo lagu xaqiijinayo amniga ayaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka fuliyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan duleedka degmada Sablaale iyo degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ay ka mid yihiin Baroodooy, Ceelhiina, Saddex Caqab, Webigoof iyo deegaano kale oo ku teedsan duleedka Sablaale, halkaasi oo la sheegay inay muddooyinkii dambe ka jireen dhaqdhaqaaqyo ay wadeen ururka Al-Shabaaba. Howlgalkan ayaa waxaa iska kaashaday cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 61aad, guutada lixaad ee qeybta 60aad iyo guutada 45aad ee ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan duleedka magaalada Baraawe, kuwaasi oo taageero ka geystay sugidda amniga iyo fulinta howlgalka. Taliyaha guutada lixaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xarago, oo hogaaminayay howlgalka, ayaa sheegay in ciidamada ay si xooggan u baacsadeen kooxda Al-Shabaab, isagoo xusay in kooxdaasi ay dhibaatooyin joogto ah ku hayeen shacabka, islamarkaana ay ka qaadi jireen baad iyo lacago sharci darro ah, siduu hadalka u dhigay. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha guutada 45aad, kaasi oo sheegay in howlgalkani uu qeyb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu ciribtirayo Al-Shabaab laguna xoojinayo amniga deegaanada ay ciidamada ka howlgalaana. Wuxuu sidoo kale sheegay in howlgalladani ay qeyb ka yihiin qorshaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu sugayo amniga degmada Baraawe iyo deegaanada ku xeeran, si shacabka ay ugu noolaadaan nabad iyo xasilooni. Jenaraal Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xarago ayaa tilmaamay in howlgalka uu yimid kadib cabashooyin isdaba joog ah oo ka soo gaaray shacabka ku dhaqan deegaanadaas, kuwaasi oo ka dalbaday ciidamada inay wax ka qabtaan falalka amni darro iyo baadda ay Al-Shabaab ku hayaan bulshada. Taliyuhu waxa uu sheegay in ciidamada ay sii wadi doonaan howlgallada lagu baacsanayo Al-Shabaab, islamarkaana aysan jiri doonin meel ay ku dhuuntaan kooxaha shacabka dhibaatada ku haya.
Xalay 10 saac baan ka baxnay xarumaha ciidamada AMISOM iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xarumaha ay ku sugnaayeen. Way ka dhaqaaqeen 10-ka saac oo habeennimo. Waxaan howlgalkaa ku qaadnay Sablaale 15 kilomitir oo buuntooyinkii Sablaale la yidhaahdo meeshaas way ku magacaaban tahay. Howlgalkaasu ayuu ku ekaa. Ciidamadu hadda ku sugan yihiin. Ciidamadu dhowr jahay ku baxeen. Dhowrkaa jaho waxa weeye dhinaca Baroodoyna waa u baxeen iyo Ceelhiina xaggiisa, dhinacan Saddex Aqab iyo Webi Goof iyo Mud Kaalmeyna waa u baxeen. Saddexdaa jahaan ku baxnay, howlgalka ka qabannay. Insha Allaahu khawaariijta halkaas bay ciidamadu ku baacsadeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka AMISOM oo isgarabsanayo howlgalkaa ku wada socda oon kala harsanayn. Halkaas waxaan howlgal ballaaran oonaan ka soo laaba doonin. Howlgalkaas wuu socon doonaa insha Allahu, wuu sii socon doonaa. Khawaariijta meelo badan oo haddeerba aan ka xaqiijino ka qabsannay ayaan sii wadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo insha Allah. Sablaal hadda wuxuu noo jiraa 10 kilomitir. Isagana waa kolley haddii Ilaahay yidhaahdo waa u tamaamushaysanaynaa. Inaan ka laabanno ma rabno, hadafkanagu ma ahan. Hadafkanagu waa inaan gacanta ku dhignaa. Howlgalkaasoo ballaaran oo meel kasta khawaariijta in looga qaadaahu amarkeedu uu baxay insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaas baa ciidamadu u howlgaleen. Haddana howlgalku waa socdaa.
Insha Allah meeshii aan ugu talagalnay markii howlgalkaas uu tago ayaan ka soo warbixi doonaa insha Allah.
Taliyaha guutada lixaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xarago, ayaa ugu baaqay shacabka inay si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga, islamarkaana ay la wadaagaan xog kasta oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab. Wuxuu xusay in iskaashiga shacabka iyo ciidamada uu yahay tiirka ugu muhiimsan ee lagu xaqiijin karo amni waara, laguna soo celin karo xasiloonida deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Ismaan Awis Baxaro, Telefishinka Universal,